Buuggan waxaa loogu talagalay kuwa doonaya in ay ogaadaan sida dadka kale guusha ku heleen, diyaarkana u ah in ay qabtooda ka qaataan. Sannado badan ka hor ayaa aan soo iibsaday qaamuus erey koobe. Waxa ugu horreeyey ee aan sameeyey ayaa ahayd in aan kala bixiyey oo aan ka soo saaray bogga uu ku qoran yahay ereyga "suurtogal ma aha", kadibna baalkaas oo dhan ayaa aan gooyey oo tuuray. Maangaabnimo kugu noqon mayso haddii aad adigunu samaysid. 2.6 Guusha waxaa gaaran kuwa guul maskaxda ku haya. Guuldaradana waxaa gaara kuwa guuldarrada maskaxda ku haysta. Ujeeddada buuggaani waa in la caawiyo kuwa doonaya in ay maskaxdooda ka beddelaan guuldarro maskax ku haynta oo u beddelaan guul maskax ku haynta. Liidnimo kale oo dadka intooda badan haysata ayaa ah in ay wax walba iyo cid walba ku beegaan, cabiraan halbeega ah aragtidooda iyo waxa ay rumaysan yihiin ah. Dadka qaar akhrin doona buuggan ayaa rumaysnaan doona in aan cidina inta fikirto aysan hodan noqon karinin. Hanti in ay heli karaanba maskaxdoodu ma ogolaan karto, sababta oo ah maskaxdooda dhan waxaa ka buuxa saboolnimo, baahi, dhibaato, guuldarro iyo jab. Malaayiin qof ayaa arkaya guusha uu gaaray Henry Ford, kadibna ka masayrsan hantidiisa, nasiibkiisa, caqlibadnaantiisa, kii ay rabaanba ha ugu yeereen guushiisaase. Waxaa dhici karta in hal ka mid ah 100,000 ee qodba uu og yahay sirta ka dambaysa guushiisa. Sheekadan ayaa ku tusin karaysa. Sannado ka hor ayaa Ford go'aansaday in uu soo saaro matoorkii caanka ahaa ee injineeradiisii oo dhan ayaa uu isugu yeeray in ay naqshadii lagu samayn lahaa ay keenaan. Naqshadii ayaa warqado iyo qalin loo qaatay, kadibna la isku raacay in aysan marnaba suurtogal ahayn waxa uu doonayo iyo caynka matoorka uu sheegtay in loo sameeyo. Si kasta oo ay tahayba waa in aad samaysaan, ayaa Ford ku yidhi. 2.7 Balse suurtogal ma aha, ayaa ay ugu warceliyeen. Eber suurtogal ka dhiga adinku, shaqadana jooga ilaa aad ka sahal hal hal aysaan. Injineeracli waa ay iska wadeen shaqadii, sababta oo ah fiirax kale oo ay samayn karayaan ma jirin, haddii kale waxa ay noqon in ay shaqada ka tagaan. 6 bilood ayaa gudubtay ayada oo aysan waxba qabsoornin. 6 bilood oo kale ayaa tagtay, haddana waxban hala suurtogelinin. Injineeradii waddo kasta waa ay isku dayeen, balse waxa ay ka badin weysay ereygii ahaa "suurtogal ma aha". Sanad kaclib ayaa uu mar kale kusoo noqday, waxaana loo sheegay in aysan waxba suurtogal ahayn. Waxa uu ku yidhi, "Shaqada dib ugu laabta, matoorkaas ayaa aan doonayaa, waana aan helayaa." Dib ayaa ay u bilaabeen, kadibna si kadis iyo indho sarcaad ahba waaba tan sirtii la raadinayay. Go'aankii iyo doonistii Ford ayaa guulaysatay, matoorkiina waa lagu guulaystay. Sheekadan laguma qiimayn karayo gaabnaanta aan ku sheegay, balse waxaa lagu qiimayn waxtarka iyo qumanaanta hadalkaas. Qofkii doonaya in uu fekero oo hodannimo gaaro, ma aha in uu meel fog eego, waxaa xog ugu filan sheekadan Ford. Henry Ford waa uu guulaystay sababta oo ah waxa uu garowsaday oo adeegsaday xeerarka guusha. Mid ka mid ah xeerarkaas ayaa ah doonis, himad, in qofku yaqaano waxa uu doonayo. 2.8 Au no kada Ford Tanork aad sii akhrinay il kuna da it hal aad adoradan kala baxday irta weyn ee hal u g haddii aad tans atlayn kartid, haddii aad la bixi kartid ee arka foodguf hagaash ee hubaal waxa ah in aad guult alleg aad gaari karaa id cayn kasta oo ay ahaataba. Ayaha adiga aa hagi kara naftaadan, adiga aa u talin ka amtl hele uu qoray erayada ah "Aniga ayaa aayahayga haga an halga ayaa naftada u tahal iya." Waxa uu inaga inoo sheega ah in aan inagu aan ahayna u talino iyo in aan nafteenna maamulno. Haddii gabaygu sidaan inoogu sheegi lahaa, waxa aan ogaan lahaa il habka aan u maamuli kamo aayaheenna iyo habka nu ugu talin kamo nafteenna. Waxaa la rabay in uu si fiican inoogu sharxo in awoodda fakarka maskaxdu aysan kala saarin fakarada kuwooda wanaagsan iyo kuwooda xun, balse ay qofka awood u siiso in uu helo hadba kii uu markasta ku fakaro, wanaag iyo xumaan midkii uu dooninba ha noqdee. Waxa ay ahayd in uu inoo sheego in maskaxdeennu soo jiidato fakarada aynu hadba maskaxda ku badinno iyo hab aan cidina aqoonin ay u soo jiidato dadka, dhibaatooyinka iyo walxaha aynu ku badinno ka fakaridooda. Waxa ay ahayd in uu inoo sheego ka hor inta aynaan hodannimo gaarin in aan maskaxdeenna ku xoojinno rabitaan aan u xoogan oo aan hodannimada ku doonayno, in dareenkaas rabitaanku inagu xoogsado heer rabitaankaasi uu inagu qasbo in aynu la imaano qorshe aan ku heli karno hodannimo. Bal e maadaama uu ahaa gabyaa ee uusan ahayn fay of Henley ogta asgabay ahaan ayaa uu inooga tagay 2.9, asaga oo doonayay in aynu inagu fasirano nuxurka hadalkaas. Tartiib tartiib runtaasi ayada ayaa iskeed daboolka isaga qaaday. Hadda waxaa muuqata in xeerarka buuggaan lagu sheegay ay hayaan sirta lagu heli karayo maamulka dhaqaalaha aynu doono. Hadda diyaar ayaa aynu u nahay in aynu eegno xeerka ugu horreeya. Maskaxdaadu ha furfurnaato, xasuusnowna marka aad akhrinaysid in xeerarkan uusan qofna hindisin ay yihiin kuwo weligood jiray. Xeerarkan, tallaabooyinkan waxaa laga soo aruuriyey nolosha 500 oo qof oo ahaa hantiilayaashii ugu badnaa, kuwaas oo saboolnimo iyo aqoon yari labadaba lahaa, sidoo kalena aan haysan cid ay kaga daydeen ama ka dhaxleen. Tallaabooyinku nimankan waa u shaqeeyeen, adigana haddii aad adeegsatid waa ay kuu shaqayn. Waa kuu dhib yaraan doontaa, kugumana adkaan doonaan. Inta aadan bilaabin, waxa aan doonayaa in aad rumaysatid in ay tahay wax dhab ah iyo in isbeddel dhaqaale oo dhab ah ay xeerarkani kuu keeni karayaan, sida labada qof ee aan dhowaan ka sheekayn doono ugu keeneen. Waa laba qof oo aad iigu dhowaa, halka midkood uu ka yahay jaalkay muddo 25 sano ah, halka kan kalena uu ka yahay wiilkayga. Guusha la yaabka ah ee gaareen labadaas nin, guusha ku timid xeerka ku xusan cutubka soo socda, ayaa caddaynaysa oo tixraac fiican u noqonaysa awoodda xeerka koowaad.
15 sano ka hor ayaa aan khudbad u jeediyey arday qalin ka bedelanaysay jaamacadda Salem College. Waxa aan aad xoog u saaray ka hadlidda iyo mudnaanta uu leeyahay xeerka cutubka soo socda, halkaas oo mid ka mid 3 eber ab ardaydii uu ka dhigtay hal ku dheg iyo murtii uu noloshiisa u adeegsado. Ninkaas dhallinyarayga ahaa hadda waa xubin firfircoon ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka. Waxyar ka hor intii aanan buugaan sii daynin daabicin ayaa uu fariin ii soo diray kaga hadlayo samaynta ay khudbadaasi ku yeelatay iyo waxtarka adeegsiga tallaabadaasi u yeeshay. Waxa aan jeclaystay in aan fariintaas hordhac ahaan aad ugu akhrisatid cutubka soo socda si aad aragti guud uga heshid cutubkaas. Fariintu waxa ay u qornayd sida tan: Mudane Napoleon. Ka shaqayntayda golaha Koongareeska ee Maraykanka ayaa ii iftiimisay dhibaatooyin badan oo rag iyo dumar badan haysta. Qoraalkan waxa aan ku doonayaa in aan ku soo jeediyo talo kumanaan qof caawin doonta. Aniga oo raaligelin ka bixinaya, waxa aan sheegin in haddii la fulinayo taladaas aan soo jeedinayo ay sanado culays iyo mas'uuliyad ah kugu noqon doonto, balse aad ayaa aan ugu hanweynahay taladan, aniga oo og jacaylka aad u qabtid in aad waxqabad wanaagsan bulshada u qabatid. 1922dii ayaa aad khudbad ka jeedisay jaamacadda Salem. Anigu waxa aan ka mid ahaa ardaydii qalin bedelanaysay. Maalintaas ayaa aad fikrad maskaxdayda ku beertay, taas oo dhalisay heerka aan gaaray iyo shaqada aan ku matalo gobolkayga. Sidoo kalena in badan ayaa ay aragtidaasi ka ahaan doontaa guulaha ayatiinkayga dambe. 3 1. Aan soo jeedinayo waa in khudbaddii aad jeedisay aad buug ka dhigid si dadka reer Maraykan uga faa'iidaystaan waayo aragnimada iyo xogta waayo aragnimo ee aad ka baysid dadka Maraykanta dhigay dalka adduunka ugu hantida badan. Waxa aad moodaa in ay shalay ahayd markii aad ka sheekaynaysid sheekadii aadka ula yaabka ahayd ee Henry Fordkaas oo aan waxbarasho badan lahayn, dhaqaale u dhalanin, cid weyn oo hagta aan lahayn, balse gaaray heer aad u sarreeya. Maskaxdaydu go'aan ayaa ay qaadatay ka hor intii aadan hadalkaba dhammaynin in aan naftayda heer gaarsiiyo, dhib kastaba aan ka maree. Kumanaan dhalinyaro ah ayaa jaamacado ka soo baxaya sanadkan iyo kuwa ku xigaba. Mid walba oo ka mid ah waxa uu baadigoob ugu jiraa fariin dhiirigelin iyo hagitaan u noqoto sida tii aad noo jeedisay oo kale. Waxa ay u baahan doonaan meel ay wax ka bilaabaan iyo wax ay sameeyaan. Adiga ayaa u sheegi karaya, sababta oo ah dad badan oo dhibaataysan ayaa aad caawisay in badan oo badan weliba. Haddii ay suurtagal tahay, waxa aan soo jeedin lahaa in aad buug kasta ku dartid mid ka mid ah baaritaanada aad samaysay si iibsaduhu u helo qorshe gebi ahaanba bedeli karaya oo hagaya sidii aad aniga hagitaan ii siisay sannado ka hor. Shaqada caynkaas ah ee aad qabatid ayaa akhriyaha siinaysa muuqaal cad oo dhammaystiran, tusaya gafafkooda iyo haybadahoodaba. Waxa uu noqon doonaa waxqabad aad loo mahadiyo. Malaayiin qof ayaa dhibaato ku sugan iskuna dayaya in ay kasoo kabtaan. Ani ahaan in badan ayaa aan aqaan in 3 2 dadkaasi ay aad u rabi lahaayeen in ay dhibaatooyinkooda kaaga sheekeeyaan oo aad talooyin iyo hagid siisid. Waa aad dareemi kartaa qof dhibka haystaa yahay in wixiisii oo dhan ay burbureen una baahan in uu dib u soo bilaabo. Kumanaan qof oo Maraykan ah ayaa jira maanta kuwaas oo doonaya sidii ay aragtidooda ugu bedeli lahaayeen hanti. Dad badan ayaa sagxadda kasoo bilaabaya hadda, ayaga oo aan dhaqaale haysan, doonayana in ay dib u soo kabtaan. Haddii ay jirto cid caawin karta, dhabtii waa adiga. Haddii aad buuggaa soo saartid, waxa aan doonayaa in aan noqdo qofka iibsada midka ugu horreeya, weliba aad gacantaada iigu saxiixdid. 3 3 wanaag badan ayaa aan kuu naawilin. I rumayso. Jennings Rudolph. Cutubka 2 aad doonis himad halka guusha dhami ka bilaabato. 30 sano ka hor markii Edwin Barnes uu tareenka u raacay magaalada Oranges ee New Jersey, waxaa dhici karta in uu kuula ekaado qof liita ama wareersan, balse fikirkiisu kuwa ugu heerka sarreeya ayaa uu ahaa. Markii uu tareenka ka degtay ee uu u dhaqaaqay dhanka xafiiska Edison, maskaxdiisa waxaa ku jirtay in uu mar hore shaqo bilaabay. Waxaa u muuqatay asaga oo Edison hortaagan. Waxa uu maqli karayay asaga oo Edison weydiisanaya fursad uu kaga dhabeeyo waxa maskaxdiisa aadka ugu weyna, ahna doonis aad u sarreysa oo uu doonayo in uu wadaa ganacsi la noqdo Edison. Doonista Barnes ma ahayn rajo kali ah. Rabitaan kali ahna ma ahayn. Balse waxa ay ahayd himad halkii ugu sarraysay. Waxa ay ahayd mid dhab ah. Doonistiisu ma imaanin markii uu soo aadayay Edison. Waxa ay ahayd waxa ugu weyn ee Barnes doonayay muddo dheer. Bilowgii markii doonistaasi maskaxdiisa ku soo dhacday, rajo kali ah ayaa ay ahayd, balse markaan dambe rajo kali ah ma aysan ahayn. Sannado kadib ayaa Barnes mar kale dul istaagay halkii uu istaagay maalintii ugu horreysay ee uu Edison la kulmo. Maanta waa uu ka duwan yahay. Maanta wadaag ganacsi ayaa uu leeyahay Edison. Doonistii ugu weynayd ee 3 4 riyadiisu waa ay u rumowday. Maanta waxaa dhacda in dadka Barnes yaqaana ay ka masayraan ayaga oo arkaya guusha noloshu siisay. Waxa ay arkaan maalintaas uu guusha gaaray, balse iskuma dhibayaan in ay baaraan sida uu guusha kusoo gaaray. Barnes waxa uu guusha ku gaaray markii uu yool samaystay, kadibna wixii awood, dadaal iyo wax kasta oo uu awoodayba uu halkaas isugu geeyey. Waa uu ku qanacsanaa in uu qabto shaqo tan ugu liidata asaga oo ay u muuqatay in ay keenayso in uu tallaabo horay u qaado. 5 sano ayaa uu sugay si tallaabadii ugu horreysay ugu hirgasho. Sannadahaas oo dhan hal dhibic oo rajo ah uma soo dhicin. Hal ballanqaad oo u hirgalay ma dhicin. Cid walba oo aan asaga ka ahayn waxa uu ugu muuqday kabo qaad Edison u shaqeeyay, balse asagu maalintii koowaadba waxa uu isu arkayay wadaag ganacsi in uu leeyahay Edison. Waa tusaale aad u wanaagsan marka himadda laga hadlayo. Barnes yoolkiisii waa uu gaaray.
Qorshe ayaa uu samaystay uu ku gaaro, wixii kale oo dhanna faraha ayuu ka qaaday. Markii uu Edison aadayey ma uusan iskula hadlin "Edison ayaa aan isku dayin in uu shaqo yar isiiyo," balse waxa uu iskula hadlay "Edison ayaa aan la kulmin, waxa aana u sheegin in aan u imid in aan wadaag ganacsi la noqdo." Iskulama uusan hadlin "Dhowr bilood ayaa aan la shaqayn, haddii aan dhiirigelin iyo hor u socod ka waayana waa aan iskaga tagin oo shaqo kale ayaa aan raadsanin." Balse waxa uu iskula hadlay "Wixii shaqo ah oo aan helo ayaa aan ka bilaabin, wax walba uu Edison ii dirsadana waa aan u saddex shan qaban, balse inta aanan bilaabinba waxa aqoonsanahay wadaag ganacsi." Aan isuma uusan iskula hadlin "Markasta waa aan ka warqabayaa wixii fursado ah ii muuqda si haddii aan ku guulaysan midaan aan uga beddelan karayo." Balse waxa uu iskula hadlay "Hal wax oo aan doonayo ayaa adduunkan ka jira, kaasina waa in aan wadaag ganacsi la noqdo Edison. Sidaas darteedna wax kasta oo kasoo haray faraha ayaa aan ka qaadin, awooddayda dhanna waxa aan gelinin sidii aan yoolkaygaas ku heli lahaa." Waddo kasta oo kale naftiisa waa uu ka soo xiray. Waa in uu guulaystaa ama nolosha ka quustaa. Waa taas sheekada guusha ee Barnes. Waa hore ayaa nin dagaalyahan ah arrin adag soo food saartay, taas oo ku khasabtay in uu go'aan adag ka qaato si ay dagaalka ugu guulaystaan. Ciidankiisu waxa ay food saarayeen ciidan aad uga xoog iyo tiraba badnaa. Ciidankiisii ayaa uu doomo saaray, u gudbiyey dhankii dalkii cadowga, dhammaan ciidankii iyo hubkiiba ka dejiyey doomahii, kadibna amar ku bixiyey in doomaha la gubo. Intaas kadib ayaa uu la hadlay ciidankiisii asaga oo odhanaya: "Waa u jeedaan qiicii doomaha cirka isku shareeray, taasi waxa ay caddayn u tahay in aynaan xeebtaan dhaafi karaynin innaga oo nool. Keliya waa innaga oo guulaysanay ama dhimanay, wax ka dhexeeya ma ay jiraan." Kadib maxaa dhacay? Waa ay guulaysteen. Efk yours for qofkii doonaya in uu hubaashii guulaysto waa in uu gubo fursad kasta u furan aan ka ahayn tan dhabta ah. Maalintii magaalada Chicago uu dab ku baabiiyey ayaa koox ganacsadayaal ahi dul istaageen waddada State 36 Street, ayaga oo eegaya dambaska ka haray hantidoodii oo dhan. Shir ayaa ay qabsadeen ay kaga hadlayaan in ay dib u dhistaan iyo in ay isaga guuraan oo meel kale ka aasaastaan. Dhammaantood waxaa la isku raacay in Chicago laga guuro aan hal nin ka ahayn. Ganacsadaha go'aansaday in uusan guurin ee dib u dhisto ayaa farta asaga oo ku fiiqaya damsaskii haraadiga ahaa yidhi: "Mudanayaal, halkaas aad u jeedaan ee dambaska noqotay ayaa aan ka dhisi doonaa guriga ugu dheer adduunka dhan, intii jeer ee uu rababa ha gubtee." Dhacdadaasi waa 50 sano ka hor. Dhismahaas waa la dhisay. Bartii ayaana laga dhisay asaga oo taalo iyo muujinba u ah xaaladii maskaxdiisa ku sugnayd oo ahayd himad, doonis ololaysa aad u badan. Waxa ugu fudud ee Marshall Field samayn karayay ayaa ahayd in uu sida saaxiibadiis uu iskaga guuro. Marka arrintii adkaatay, mustaqbalkiina mugdi galay, waxa ay go'aansadeen in ay u guuraan meel ka rajo fiican. Bal si fiican u fiiri kala duwanaanshaha u dhexeeya Marshall Field iyo ganacsadayaasha kale, sababta oo ah waa isla midaas tan kala geysay Barnes iyo kumanaan dhalinyaray oo kale oo Edison shaqaale u ahaa. Qof walba oo gaara heerka fahamka lacagta waxa uu bilaabaa in uu rajeeyo helisteeda. Rajo hanti ma keento. Balse doonis dhab ah oo maskaxda la geliyo, qorshe lagu dhaqaaqo iyo in dhabar adayg qorshahaas lagu daro, aan ka baqin guuldarrada, taas ayaa lagu gaaraa hantiilanimada. Hab aad doonistaada hodannimo aad ugu bedeli kartid hantida dhabta ah ee aad doonaysid waa kan asaga oo ka kooban lix tallaabo oo dhab ah. 3.7. Tallaabada koowaad: maskaxdaada geli inta lacag ah ee aad doonaysid in aad heshid, go'aanso. Kuguma filnayn aad dhahdid "Lacag badan ayaa aan doonayaa," balse ku dhawaaq tiro ahaan inta aad doonaysid. Waxaa jirta sabab cilmi nafsi ahaaneed oo keenin in sidaas la sameeyo, aana kaga hadlin doono cutubyada soo socda. Tallaabada labaad: caddee waxa aad doonaysid in aad qabatid si aad lacagtaas u heshid. Ma jirto wax la yidhaahdo bilaash oo ayada oo aysan waxba kaa bixin aad wax iska heli kartid. Tallaabada saddexaad: caddee taariikhda aad doonaysid in lacagtaasi gacantaada ku jirto. Tallaabada afaraad: la imow qorshe dhab ah oo aad ku gaaraysid yoolkaagaas, kuna dhaqaaq, diyaar u ahow ama ha u ahaane. Tallaabada shanaad: qalin qaado oo qor tirada lacagta aad go'aansatay, qor xilliga aad go'aansatay in aad heshid, qor waxa aad doonaysid in aad ku bedelatid lacagtaas iyo qorshaha aad doonaysid in aad ku hesid. 3.8. Tallaabada lixaad: maalin walba labo jeer oo marka aad seexanin iyo marka aad soo toosin ah akhri oo kor ugu dhawaaq oraahdaada aad qortay. Marka aad akhrinaysid waa in aad dareemi kartid oo weliba ku muuqan karto adiga oo helay lacagtaas. Waxaa aad muhiim u ah in aad raacdid tallaabooyinkan lixda ah ee aan soo sheegnay. Waxaa aad u sii muhiim ah in aad u fiirsatid oo aad aad ugu dhaqantid tallaabada lixaad. Waa laga yaabaa in aad isdhahdid suurtogal ma aha in ay ii muuqato aniga oo lacagtaas haysta aniga oo aan dhab ahaan aan u haysan. Waa markaan marka himadda ololeysaayi soo shaqo gasho. Haddii aad aad u doonaysid in aad lacag heshid oo doonistaas ay kaa tiro badato, ma adkaan doonto in aad maskaxdaada ka dhaadhicisid oo ay kaa rumaysato. Keliya kuwa joogto maskaxda ugu haya lacagta ayaa noqda kuwa hela. Lacag maskaxda ku haya waxaa looga jeedaa maskaxdooda ayaa ay ka buuxiyeen doonista lacag heer maskaxdoodu rumaysatay in ay haystaan. Qofka ay ku cusub tahay ee aan waxba ka aqoon habka maskaxda aadanahu u shaqaysto waxa ay la tahay wax aan suurtogal ahayn. Ciddii garan kari weyda mudnaanta lixdan godob leeyihiin waxaa fiicnaan lahayd in ay ogaadaan in tallaabooyinkan laga qoray Andrew Carnegie, kaas oo hodannimadiisa ka bilaabay shaqaale warshad bireed, balse asaga oo halkaas hoose ka bilaabay adeegsaday xeerarkan kuna abuurtay hanti boqolaal malyan ah xilli kooban gudaheed. 3.9. Waxaa kale oo aan u sheegin qofkaas in tallaabooyinka uu baaray Edison kadibna uu ansixiyey oo haddana saxiixay, asaga oo sheegay in aysan keliya waxtar u lahayn lacag in lagu helo, balse loo adeegsan karayo gaarista yool kasta oo uu qofku doonay.